Xildhibaanka le Maxamed Abiib iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Maydhane oo ka hadlayey Boorama, waxaa ka muuqata inay la shaqaynayaan dowladda Jabuuti oo ay wadaan inay ummaddaa fidmo geliyaan. Taasina waxba u tari mayso. Waxay Boorama ku matelaan oo waxtar u ah maaha. Iyo dadkii dowladda ka mid ahaa iyo xildhibaanadiiba leeyahay qolo waliba ay aflagaadeynayso Somaliland. Waxaas yani dee midnimo iyo dad wax loo ogol yahay toona dee sidaa loolama dhaqme. Waxa weeyaan waxaan leeyahay wardanihiina raacda, dowladnimo gacanta kuma haysaane, laakiin dowladda Somaliland cagaheeday ku taagantay. Waxaan leeyahay tiina qabsada, argagixisada aa marna u adeegsanaysaan aa odhanaysaan Somaliland baa Yuhuud raacday. Waxa weeyaan idinku tiina ka badbaadiya oo dowladnimadiina koonfureed waxa weeyaan muxuu ahaa dhista haddaa wax qabsan karaysaan. Laakiin Somaliland waxba ku gaari maysaan, wax aa ka qaban kartaanna ma jirto. Ictiraafkaana waxa weye dowladihii kale ee ku xigi lahaa insha Allahu tacaala ayaynu sugaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya xogayihii hore ee dowladda hoose ee gobolka Saaxil, sidoo kale xildhibaan golo deegaan ka soo noqday gobolkaasi, iminkana ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, Rashiid Xasan Xaaji Aadan. Waxaa wax ka weydii doonaa arinta ka soo cusboonaatay gobollada galbeedka, sidoo kale arinta aqoonsiga iyo waxuu ku odhan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn Somaliland dhinaca siyaasadda aad ay isugu hayeen. Siyaasi, soo dhowow.
Waan dhowahay Xamse iyo Horyaal TV baa wada salaamayaa. Waxa weeye runtii aad baad umahadsantay. Marka hore runtii xaaladda taagan imika galbeedka waxaa muuqata in colaadihii la hurinayey ee ka soo bilaabmay buugga Xeer Ciise iyo xafladda Saylac baa lagu qabanayaa. Arrintii waxa weeye runtii dee fidmadii la shiday markaasi oo imika markay muuqato in runtii aanay ahayn wax iskeed isaga dhacda ee waxa weeyaan in ay ujeeddo lahayd, oo waxa weeyaan marka imika ictiraafkii Somaliland derbigeeda la jebiyey ee ictiraafkii ugu horreysay lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil oo aan uga mahad jeedinayo, waxaa muuqatay in dowlado fara badani inaga hor yimaadeen oo dowladdii Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ay kow ka tahay, dowladda Jabuuti ay iyana ku xigto, oo waxa weeye colaaddeedii iyo ka hor imaatinkeedii ay muujisatay. Taa horena waxaa muuqatay inay wax dhaqdhaqaajis iyo arrinkaa inay maaragtay xaalad meesha ka aloosto aanay ka madhnayn Jabuuti ay ku jirtay. Marka waxaan leeyahay horta dadka halkaa ku wada nool colaaddu dagaalka ah halkaa maaragtay dhexdiinna ka dhaca ee labada beelood ee walaalaha ee wada degan ee Gadabuursiya Ciise, waxaan leeyahay waxa weeyaan nabadda ha laga shaqeeyo, waxa weeyaan muxuu ahaa nabadgelyada ha loo soo noqdo. Colaadda waxa ku dhimanaya ragunbaa ku dhimanaya, waana heshiin doontaan, laakiin ragunbaa ku dhimanaya. Siyaasado kale iyo cid dabada idinka wado oo waxa weeyaan muxuu ahaa yacni Somaliland inay ku qasto oo waxa weeyaan gobollada ay ka dhigto xaalad colaadeed, waxa weeyaan muxuu ahaa waa laga guulaysan doonaa. Somalilandna runtii hawshaa iyo waxa weeyaan dowladdii aad bay uga shaqaynaysaa, waa la wadaa. Ciidanka qaranka waa u mahad celinayaa. Waxa weeyaan runtii waa ku dhex jiraan inay kala ilaaliyaan, inay kala hor joogsadaan xadkay joogaan. Laakiin arrintaasi kolley waxa weeyaan in maaragtay dadka shacbiga ah hadday Ciise yihiin iyo hadday Gadabuursi yihiinba, labada qoloba waxa weeye jabhad iyo ciidan baanu isu samaynay, waxba kordhin mayse. Waxa weeyaan rag baa ku dhimanaya, horta nabda baan leeyahay. Taasi waa taa. Waxaan kaloo arkayay niman xildhibaan ah, xildhibaanka le Maxamed Abiib iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Maydhane oo ka hadlayey Boorama. Wakhtiga colaaddu taagan tahay waxa weeye inuu ninka xildhibaanka mas-uulka ahi uu ka shaqeeyo nabadgelyada dadka, siduu u walaalayn lahaa, sida uu waxa weeyaan dadkiisa meesha waxa weye runtii degan ee Boorama ee lahaa waxa weeye waanu dejinay markii hore, marka waa kicinaynaa, waanu u yeedhinaa caynkan, iyo ka lahaa waxa weeyaan calanka Falastiin baa loo diidan yahay. War waxa weeyaan waxa muuqata inay xildhibaanadaasu tii ku habboonayd ee dadkooda ay leeyiin waanu metelaa ku habboonayd inaanay marin. Waxa ka muuqata inay la shaqaynayaan dowladda Jabuuti oo ay wadaan inay ummaddaa fidmo geliyaan. Taasina waxba u tari mayso. Waxay Boorama ku matelaan oo waxtar u ah maaha. Waxay eedeynayeen wasiiradii, waxay eedeynayeen muxuu ahaa dowladdii. Waxa meesha waxa weye loo baahan yahayna In dadka la nabadeeyo waxaa loo baahanya in la dejiyo. Waxa weeye runtii cidda wax dhaqdhaqaajinaysa, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya ama ha noqoto Jabuuti ama meel kale ha noqoto, cidda wax dhaqdhaqaajinaysa dadkaa fidmay gelinaysa, waxba u tari mayso. Waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkaasina dantooda dhallinyarta weeye, odayaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, ay hawshaa ugu jireen, dowladduna gacanta ugu haysa uga shaqaynaysaa. Markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan war yani waxa weeyaan ha ka maqlina, ha ka dhegaysanina nin fidmo ka shaqaynaya ama mashruuc kale soo qaatay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya bal saad u aragtay, iyadu dagaal bay Somaliland kula jirtaa, maxaad arrintaas u aragtay?
Waxa weeyaan runtii arrinka ictiraafka Somaliland muddo fara badan ayaa la sugayo, 34 sannadood ah ayay Somaliland ku samirtay oo ay sugaysay oo dadkeedu u dhabar adeegeen oo laga shaqeeyey. Waxa weeyaan muxuu ahaa in dowlad la noqdo oo step by step loogu sii gudbaayey in waxa weeyaan yani wixii ictiraaf lagu gaari lahaa ee dimuqraati aba la sameeyo oo doorashooyin la qabsado oo waxa weeyaan diiwaangel la samaysto oo waxa weeye ciidan iyo waxa weeyaan muxuu ahaa yani dowladnimada salka loo dhigo oo madaxweynayaashii kala dambeeyena ay iska sii dhaxlaan oo isku sii wareejiyaan, midba ka dambeeya halkii uu marayay inuu ka sii qaado, ninba inuu gaadhsiiyaba. Maanta waxay u suuro gashay Ilaahay fadligiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha imika talada haya, ayay u suuro gashay in dowladdii ugu horreysay Israa'iil, oo waxa weeye runtii aan uga mahad jeedinayo, aan uga mahadnaqayo inay go'aankaa qaadatay inay Somaliland ictiraafto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii Ilaahay wuxuu suuro geliyey inuu go'aankaa ku guulaysto. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa arrinkaa muxuu ahaa ictiraafka dee waxaa muuqatay oo ka hor yimi dowladdii Soomaaliya oo mar yidhaahdo waxa weeyaan muxuu ahaa waa dadan waa nahay, oo mar odhan jiray waxa weeye waxaanu nahay dad muxuu ahaa yani Soomaaliya ma kala maaranto, ma kala go'ayso, mar af wanaagsan ku hadli jiray. Laakiin mar walba sidii Somaliland 60kii ay aqoonsiga u qaadatay ee loo aqoonsaday ee ay dabeedna ugu biirtay ula midowday, wixii kaga yimi bay Somaliland kaga maqantay Soomaaliya, ay intaana kaga maqnay kaga adkaysatay. Waxa weeye colaadii baa markaa muuqatay inay caddaysatay oo meel kasta intii ka horreysay ictiraafkan ka horna ay meel kasta inaga soo xidhaysay, hadday hawada tahay, hadday fiisiyaal tahay, hadday tahay waxa weeyaan muxuu ahaa tahay caawimo iyo donationska la siin lahaa waxa weeye dalka Somaliland. Wax kasta waxay isku dayeen dowladda imika joogta, Xasan Sheekh iyo tii ka horreysayba, inaanay colaad waxba la hadhin. Imikana waxa weeye dad la leeyahay ma kala go'ayno, oo hadday shacbi tahay oo shacbigoodii ay geliyeen iyo dadkii dowladda ka mid ahaa iyo xildhibaanadiiba leeyahay qolo waliba ay aflagaadeynayso Somaliland. Waxaas yani dee midnimo iyo dad wax loo ogol yahay toona dee sidaa loolama dhaqmo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay wardanihiina raacda, dowladnimo gacanta kuma haysaane. Yani United Nationka ama waxa Qaramada Midoobey baa dhoobdhoobayay dowladda Xamar oo kolba u sameeya in teendho la isugu geeyo lahado waxa weeyaan shir aad dowlad ku samaysataan oo dhaqaalaha laga bixiyo, waxaana lagu waxa weeyaan yani budgetkooda gacanta ugu hayaanay ka bixiyaan waxa weeyaan muxuu ahaa si dee dowlad loogu dhoodhoobo. Laakiin dowladda Somaliland cagaheeday ku taagantay. Waxaan leeyahay tiina qabsada, argagixisada aa marna u adeegsanaysaan aa odhanaysaan Somaliland baa Yuhuud raacday, waxa weeyaan idinku tiina ka badbaadiya oo dowladnimadiina koonfureed waxa weeyaan muxuu ahaa dhista haddaa wax qabsan karaysaa. Laakiin Somaliland waxba ku gaari maysaan, wax aa ka qaban kartaana ma jirto. Ictiraafkaana waxa weye dowladihii kale ee ku xigi lahaa insha Allahu tacaala ayaynu sugaynaa. Waanay waxa weeye runtii dee sida muuqatay waa golihii ammaankay geeyeen. Golaha ammaankana waxa weeyaan yani Maraykanna waxa weye safiirku jooga waa ku taageeray oo iyaga xor u ah buu yidhi cidda ay la yani diblomaasiyadda la wadaagayaan iyo cidda ay la heshiinayaan iyo cidda aqoonsanayaan. Markaa runtii waxaan leeyahay arrinkaasi waa guul. Soomaaliyana waxaan leeyahay tiina qabsada, annaga hanugu lugo'ina, hanugu lugo'ina baan leeyahay, tiina qabsada. Somaliland socotay saasaanay waxa weeyaan ictiraafka iyo wixii ka dambeeyaba. Runtii kuwa duumeynaya wadaaddo fara badan oo aan yacni waxa weeyaan sidii yacni diintu dhigaysay ee Ilaahay ku ogaa uga hadlay in lala macaamili karo dowladda Israa'iil, dowladaha kale ee ayay la mid tahay, dowladaha kale la mid tahay ee waxa weeye ciddaynu ictiraaf ka sugayna waa dowladaha Muslim iyo gaale mid kastaa noqdaan ee dowladaha caalamka ku nool, waana la is aqoonsanaya, waana la wada macaamilaya, diintuna ma diidana. Kuwa diimaynayaana waa ujeeddo kale oo ka sokaysa oo waxa weeye marna way diimaynayaan iyagana Maraykan yani waxa weeye dowladaha kale Yurub intuba Cidda la shaqaysay dowladdooda dhistay ee dhaqaalaha ka bixisa weeye. Marka waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan leeyahay wadaadadana waxa weeyaan waxa weeye ha ka been sheegina diinta. Waxa weeye sidii Ilaahay yidhi, yani ummadda u sheego, waxba fidmaha ku yani dadka is odhanina ku kiciya. Soomaaliya dadkeenu meel buu wada jeedaa. Waxa weeyaan yani cidna colaad kuma aha dowladda, waxa weeye muxuu ahaa Falastiin iyo cid kale toona kuma aha bahalkii. Dowladdii kasta ina aqoonsatana waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba goyn, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.